Soomaaliya waxaa la leeyahay waxaa ku dagaalamaya quwado waaweyn. Waxaa dagaal toosa uu Soomaaliya ku dhex marayaa Israa'iil iyo Imaaraadka oo isgarabsanaya iyo Turkida. Arrinkan waxaa si toosa u shaaciyey sarkaal sare oo hore uga tirsanaa sirdoonka dalkaas Turkiga, waxaana lagu magacaabaa Cali Buraak. Waxa uu sheegay in Soomaaliya dagaal toosa uu dhinacyadaas ku dhex marayo, guud ahaan Afrikana sidaas oo kale ay tahay, oo meelo ka mid ah wadamadaas sida Suudaan oo kale iyana lagu dagaalamayo. Waxa uu tusaale usoo qaatay sida Turkida ay u daneynayaan Soomaaliya oo ay ka furteen saldhigooda ugu weyn ee military ee ku yaala meel ka baxsan dalka Turkiga oo la yiraahdo Turkisom, waxayna tababaraan ciidamada ugu badan ee Soomaaliya. Sidoo kale shidaal qodistii Soomaaliya iyo amniga badda Soomaaliya ayay la wareegeen. Waxa ay muujinaysaa in Soomaaliya iyo Turkiga ay si weyn isku dhex galeen, islamarkaana xiriirkooda uu cirka marayo. Si arrinkaas looga hortago, Israa'iil oo ka carootay arrinkaas tallaabo adag ayay qaaday oo Soomaaliya ayay qaybisay, iyada oo qeyb ka mid ah oo aan weligeed la aqoonsan si toosa u aqoonsatay, kuna sheegtay inay yihiin dal madax bannaan lana macaamileysa. Ujeedka ugu weyn waxa uu ku sheegay markaasi ninkan sirdoonka hore uga tirsanaa si ay u challenge kareyso Turkida degan koonfurta Soomaaliya in waqooyi ay doonayaan inay la wareegaan dhankaas iyo Yuhuudda, iyagoo markaa rabaa xiriirkooda haddii uu sii ballaarto Somaliland in ay ka furtaan iyagana saldhigyo lamida kan Turkiga. Taasi waxay keeni kartaa hardan iyo dagaal toosa inuu dhaco, maadaama hadda uu yahay keliya mid muuqda ama saasaan toos ah oo dagaal, maadaama ay muuqato in dagaalkaas uu si run ah u qarxi karo sanado kadib. Adigu arrinkaas iyo halistaas makuu muuqataa? Sideese looga hortegi karaa? Aragtidaada nala wadaag, like-ta iyo subscribe-ta naga ilaawin. Mahadsanid.